Xarunta weyn ee faracyada badan isla markaana lagu magacaabo Daarul Kheyr ayaa kaalin weyn waxa ay ka qaadanaysaa qeybteeda dhaqan toosinta, yareynta khataraha ay ciyaal weerarada ku hayaan xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo waalidiintooda mar walba ay dhibaato soo geystaan u qowlan, sidoo kalena loo soo xirxiro haddii dembiilaha laga waayo oo aan ula jeedo canugooda. Haddaba iyadoo laga duulayo lana eegayo daruufaha ku geedaaman waalidiintaasi, Daarul Kheyr waxay noqotay mid gacmo furan ku soo dhaweysa kuna qaabisha inta ay la eg tahay tabartooda. Xubnaha ku xareysan Daarul Kheyr inta badan waan idinla soo wadaagnay xaaladahooda, balse iminka waxaynu idiin wadnaa wiil xarunta laga saarayo, waalidkiisana dib ula midoobayo. Laakiin arrinta uu la cajabay aabbaha dhalay wiilkan ee mudan in la dul istaago ayaa ah wiilkiisa isagoo jeebeysan lana qasbayay ayuu halkan keenay 6 bil ka hor, sida ku cadtiin baraha fasaxa taariikhda ku lifaaqan. Maanta oo ay maamulka Daarul Kheyr qaybta dhaqan celinta u yeereen aabbahan, marnaba ma uusan filaynin aadaabta iyo xushmadda waalidnimo wiilkiisoo xambaarsan ayaad la kulmaysaa, ilaan kuwa ula wanaagsanaa ee guryahaba u jooga xitaa sidan uma salaami jirin weligooda oo madaxa kama aysan dhubkan. Aabbahan wuxuu kaloo rumaysan la'yahay dhaldhalaalka dheeha wiilkiisa, sida timaha aan jeegada lahayn ee aysan ka muuqan wax kalar ah iyo fanaanada feedhaysan ee labiska looga soo dhigay.
Maasha Allah, farqi weyn aa u dhexeeya. Maalintaa keenaya nin wuxuu ahay oo caas waalideyn, waalid darajeyneynin oo walaal darajeyneynin. Marka alxamdulilah, haddana nadarkiisana aad u xumaay. Ilmaha oo darbijiifka oo kale oo ahay. Maantana alxamdulilah, nin wanaagsan oo guriga ka soo kacay oo aad u fiican oo waalid darajeynayo, tarbiyadiisa fiican tahay oo waxbarashadiisa fiican tahay waay, maasha.
Ugu dambeyntii, aabe Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqaya waalidiinta Soomaaliyeed inay la soo xiriiraan Daarul Kheyr, isaga oo kale mar un ay himiladooda u dhabayso, maadaama xaruntan ay usoo tilmaameen waalidiin caruurtoodu loogu dhaqan celiyey ama loogu dhaqan toosiyey halkan, isla markaana dib loogu celiyey guryahooda, sidaasina uu isaga mar uun ku taahmayay sida uu maanta kala kulmay Daarul Kheyr.
Xarunta kulley xarun magac le waaye oo Madiina, degmada Madiina Dharkenley laga yaqaano. Dadka dadweynaha ay soo sheegeen. Marka xarunta saasaa soo tixraacay. Markaa imid kadibna si wanaagsan aa lii soo dhaweeyey, anoo oo shuruudka liigu xirin maxaa cunuga lii qabtay, si wanaagsan aana maxaa liila dhaqmay. Waa maamulka oo meesha joogana 100% iyo shaqaalahaba aad u wanaagsan yihiin. Waa kulley waxaan ii rajeynaya insha Allah saa hadda tihiin si ka wanaagsan insha Allah Ilahay idinkiisa. Wallaahi kulley waxaa dhihi lahaa haddii Ilaahay karaal noqdo, nin walba horta cunugiisa haddii oo maanta oo gacanta ka qaban waayo, berri asaa gacanta laga soo qabanaa oo asaa u xirmaayo. Marka waxaa dhihi lahaa intii oo waalidka gacanta laga qabanin oo la soo xirin, inuu ilmahooda meesha dhaqan celinta ay keenaan, ay wanaagooda, aakhiradooda iyo adduunyadoodaba ay u naxaan, ay ilmahooda baraarujiyaan oo culimmadu ay u keenaan. Saasaa dhihi lahaa insha Allah.
Daawadayaal, sida u jeedeen, aniga dhinacaan ka imaaday waa dhinaca suuqliif ama suuqa weyn ama dhinaca korontada ama dhinaca Buulxuubey. Magaalada gedigaan aan ka imaaday, dhinaca Suuqliif ama saldhigga galbeed aan ka imaaday. Saa tilmaanta u fahantaan marka uu boorka dhinacaana, bal dhinacaan kaameraanka ka codsado, dhinacaana waa Xoosh, waa dhinaca Xoosh weeyaan. Isgoyska Xoosh xaggiisa markaa ka imaado, boorka sidan ayuu kusoo qabanayaa. Waxaa ku qoran Daarul Khayr ayaa ku qoran, sidaad u wada jeedaan daawadayaal. Mujeeda soo uma jeedaan? Daarul Khayr ayaa ku qoran. Filaartaas ayaa ku tilmaamaysa. Filaarta waxa ayna ku tilmaamaysaa dhankan aan cabaar xarunta xaggeeda aan idiin wado. Sidaad u wada jeedaan, filaarta idinka soo leexiyey xarunta halkaana usoo leexanaysa, filaarta ayaa soo raacaysa. Isgoyska Xoosh intaadan gaarin, markaad ka imaado dhinaca Suuqliif, markaad Xoosh ka imaadana intaadan gaarin Suuqliif, meel suko oo isgoyska Xoosh ku dhow ayay xarunta saaran tahay. Markaan bajaajadan aa ujeedaan qaarkood waxay u socdaan xarunta, dad ayay sii wadaan. Xarunta markaa saas usoo leexato, dhinacaaga midig saas Haddaa doonto gedigan oo Xoosh ka soo leexo, haddaa doonto dhinaca Suuqliif ka soo leexo, mar walba oo aad jidkan soo gasho oo afkaaga aad aasdid dhinaca suuqa ariga ee Dharkiinley ee jayga, markaa sidaan usoo aadid, jidka koowaad ee midig kaa soo qabanayo waa Daarulkhayr. Jidka koowaad ee midig kaa soo qabanaya waa Daarulkhayr. Jidka koowaad ee midigtaada soo qabanaya waa xarunta Daarulkhayr. Ayada ayaa kadib faracyo badan leh: qayb quraansar haddaad doonayso, online haddaad doonayso, qaybta dhaqan celinta haddaad doonayso, in gurigaaga si private lagugu yimaado, kullu shayin ahama. Carabigan ku tuurtay, raali ha laga noqdo, ahlu carabi miyihi. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay waa Daarulkhayr. Sidaad ujeedaan, waa xarunta quraansaarka dhaqan celinta Daarulkhayr ayaa ku qoran. Waddadii aan idinka soo leexiyey waa jidkii koowaad waay. Looto kale ama isgoos kale ma jiro, jidka koowaad. Daawadayaal, waxaan hortaaganahay iminka oo gudaha xarunta ayaan soo galay. Waa dhismihii weynaa ee lagu hayay dhalinyarada dhaqan celinta lagu dhexayay ee xarunta cilaajka Daarulkhayr. Waa anigoo Maxamed Yuulka. Intaan rubxinta lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wixii faahfaahin intaasi dheeri ah, telefoonada shaashadda ku qoran aad ka heli doontaa. La soo xiriir adigoo gurigaaga, goobtaada shaqada, meel walba aad joogtid. Nabadgelyo.